Fahad Yaasiin musalsalkii, waraysigiisii musalsalka ahaa, wuxuu yidhi: sirta aan sheegayo 10% ayaan sheegayaa, 90-ka kale sharcigu iima ogola. Nimankani waxay yidhaahdeen arrintii ay wadeen waa difaac qaran iyo gurmad qaran. Waxay yidhaahdeen 70% baan bannaanka soo dhigaynaa, bal waxay sheegaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteenni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Alla ayaa mahad iska leh. Hahey, Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka koowaad, mahad ka mug iyo weyn, ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waynu ku saliyaynaa, idinkuna ku saliya, Ilaahayna aynu ka baqno. Waayahay, gurmad qaran oo ninka xagga xiga ah hadalkiisa waxaa ka mid ahaa maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, oo uu daliil ka dhiganayay maruu hadlayay hadallada uu sheegayo, isagoo oo sheegaya oo ku dhaaranaya inay run yihiin iyo xaqiiqada dhabta ah iyo Ikraan Tahliil inay nooshahay. Caddayn dhaba uma hayno, laakiin warbixin kale ayay musalsal inooga dhigeenoo mid cusub ay haddana sheegayaan. Bal waxa ay sheegayaan difaac qaran oo ninkan ah iyo gurmad qaran oo ninkan ah oo isu tegey oo isgarabsaday, bal caddaymaha ay inoo sheegaan iyo xogta ay inala wadaagaan baynu ka dhegaysan doonaaye, aynu daawano.
Oo hadduu Ilaahay ku roy nin Bakistaani ah, baashi muxuu ahaa, Bangaladesh ah, Tambiirul Islaam la yidhaahdo, Tambiirul Muhaajir la yidhaahdo, in loo guuriyey waa sheegnay. Waxaan rabaa waxay gabadhan galabsatay, sababta Al-Shabaab Ikraan Tahliil looga dhiibay baan rabnaa shacabka Soomaaliyeed yani inaan dib ugu laaban. Waxay galabsatay ay dambi qutilat, ay dambi qutilat. Ikraan maxay galabsatay? Barnaamijka waa xasaasi. Waxaa ka qayb qaadan doono maamo qaran baa ka qayb qaadan doonta barnaamijka, oo runtii in badan ay daba socotay kiiskan. Kiiskaas kiiskan kiisas badan baa la xiriira. Maanta waxaad ma og tihiin baan rabnaa inaan maanta shaaca ka qaadno. Wax la qariyeyna qurun baa ku jiro, wax la qariyey qurun baa ku jiro. Walaalkeeni Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Jalala siiyo barnaamijka 10% buu ka hadlay. Waxaan maanta aan ka hadlayno dhammaystarkii boqolkiiba waxaa waaye annaga 100% hataa inaan ku hadalno go'aankeena ma ahee, 70% inaan ka hadalno Ikraan Tahliil arrinteedii laga maarmaan bay noqotay. Markaan aragnay in qarankii loo adeegsaday, markaan maqalnay in wakaalada warar shisheeye cadow dalkan ku ah ay soo qaateen ay ku been abuurteen, markaan aragnay ummad fara badan oo kiiskan buunbuuninayso, danta waxaan ugu kaliftay in jamaahiirta difaac qaran iyo gurmud qaran ay duurka aadaan oo ay hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay soo qabtaan xogtii u dambaysay gabadha inay soo helaan, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, dadku nin aniga yidhi dadka iska reeb. Ninkan halkan fadhiya Ismaaciil ah iyo anigaba laba ninoo waxaan nahay reer koonfureed ah. Degaankan hadda ay laga soo bilaabo Xamar lagu geeyo Raaskambooni, meel aanan aqoon iyo tuulo aanan aqoon iyo meelaan dad ehela noo deganayn iyo asxaab ma jirto. Inaa horta la socotaan baa la rabaa midda ayada ah. Okay, gabadhan mu'aamarad bay ahayd qarankan loo maleegay oo dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii lagu burburinayo, hay-addii indhihii ummadda Soomaaliyeed ahayd ee sirdoonka qaranka lagu dhibaateynayay ahayd. Gabadhii marka annaga kiiskeedii mar haddii uu ciriqiina siiyey, ilan ciriq baa baxay, awal ciriqaa maanan hayn. Gabadhi in Xamar lagu dilay, in Liida lagu dilay, in Beledweyne la geeyey maanan, ciriq baa noo baxay. Fahad Yaasiin waraysigiisii ciriq baa nooga baxay. Ciriq baxa waxay tahay gabadhan in Mahadkarataa iyo Al-Shabaab loo geeyey. Markii baan baaritaan galnay aniga iyo Gurmud Qaran, maadaama ninkaana weliba waxaa waaye waa iga sii dhow yaho. Markaad ka soo bilowdo meesha la yidhahdo Baraawa ka bilow ilaa lagu geeyo Baydhaba xaggeeda, xaggana lagu geeyo Raaskambooni, jifadiisaa degan, reerka asagoo ka dhashay lama taraaco ayaa degan. Anigana sidoo kale asxaab badan baan ku leeyahay. Inta tuulo aan sheegayno 70% dabaraa degan inta tuulo ah, oo ilaa Hawai ka bilow ilaa iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd Arabow, ilaa iyo Dooy oo Diinsoor ku gey, ilaa iyo Baar Dheere, waa carro waxa waaye fadhido oo makacdo ah. Marka.
Markii ciriqaas inoo baxay oo Fahad Yaasiin caddeeyey in Xamar gabadha laga saaray ee xaggaas iyo Shabeellada iyo Jubbada Dhexe sii aaday, markii baan annaga baaritaan galnay. Bal horta gabadhan xaggay tagtay? Waa raadinay, waa baarnay, waa baarnay, waa baarnay, waa baarnay. Ilaahay fadligii, guddoomiyaha ayaa waxaa la soo hadlay nin oday ah oo aan doonaya magaciisa inaan sheegno, oo aan weliba dhihi karo waa nin macquul ah. Markay bisha dhalanayso, bisha soonka markii laga baxayo oo iidda la gaarayo, qofka bisha arko waa la dhaariyaa. Weliba waa dhaariyey ninkan, idimuu sheegin isaga wuu dhaariyey. Annaga waa ku celinay, ma dhaarisaan ku yidhi, waa dhaariyo yidhi. Ninka asaga wuxuu caddeeyey in gabadhaasi ay joogto deegaanka Hawaii, uurna ay leedahay, la geeyey meesha la yidhaahdo maxay ahayto Arbay Cabdi, la geeyey meesha la yidhaahdo Turdho oo waddada Bardunaalka la marsiiyey, oo la geeyey Naftaaquur, intaas saldhigyada Al-Shabaab lasoo marsiiyey. Dood adagna ay ka dhalatay gabadha xaaladdeeda, dood adag baa ka dhalatay xasaasi ah. Quburaa loo fariisiiyey oo ay nimankan ku tilmaamaan majmac wax la yidhaahdo oo ay dhahaan maxay ahayd shuuro ah baa loo fariisiyey gabadha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Al-Shabaab saa u taqaaninba, waxaa guddoomiye hadda waa nin u dhashay beesha Gaaljecel oo gabadha adeer u ah. Raggii waaweynaa Al-Shabaab, Sheekh Xasan Yacquub, Cali Fiidow, hebel hebel, rag adigu noocaasa waa la fariistay, gabadhii waa la keenay. Mahadkaratay marka qorshaha uu wato waxay ahayd gabadh inuu qoorta ka gooyo, aan sarda ma bixin oo ay sheekada saa ku dhammaato, maadaamuu lacag ku qaatay oo hawshaan fududaynaya. Adigu waa lagula dhagay, teedana ma gelin, gabadhii waa lagula dhagay. Xadiisiye iyo taariikha islaam iyo siirooyin badan baa lasoo qaatay oo ah markii qofka waa la fariistay, arrintii way ka fariisteen, maalin iyo maalin kale ay fadhiyeen. Waxaa la soo saaray doodda waxay ahayd gabadhan ma isdhaafinaa oo ma dilnaa mise maxaan ka samaynaa? Adigu waxaa laisku raacay majoritigoodii ah, maadaama ay gabadhan tahay gabar gaalada u shaqaynaysay, addoomay lasoo qabsaday, in la xoreeyo. Ilaahu adaa amar la amuro weynta, in la xoreeyo gabadhan. See lagu xoreynaya? Way waa in mujaahid ah gabadhan la siiyo oo asaga xoreeyo. Jihaadkaa lagu soo qabtay baa laleeyahy, waa waxyaalaha ay cuskanayaan. Adu gabadhii nin hadda aan xidid nahay oo aan ilmana u wadno oo la yidhaahdo Tambiir Alislaam, Tambiir Almujaahid Alislaam bay dhahaan magaciisa. Waa nin magaal dhiisha, waa gaaban, gaari guduudan oo saarifo wataa see noo sheegeen. Ninkaasaa gabadhii xorey la yidhi oo la siiyey. Waxaan rabnaa marka gabadhii halkaasay ku sugan tahay, xaaladdeedu caafimaad xoogaa yar bay xanuunsatay, waa lasoo daaway, waa taa idiin sheegnay. Marka waxaan rabaa bal guddoomiyaha inaan siiyo. Annagu waxaan ka hadlayna waa daawo ummadda Soomaaliyeed. Tan kalene inta taa gelin, aniga maadaama aan reer Bulaxaawana ahay oo Mandheera iyo xuduudan aan deganahay, naftayda waxa waaye maamadii baa laygu maqan yahay, maamadii baa laygu maqan yahay. Wajeer tuulo agteeda he aadaa laygu yidhi, maamadii Muumina laygu maqan yahay.
Kutulow, tuulada Kutulow.
Haa, ayaa laygu maqan yahay. Markay aan soo helno maamadii waa soo hadashiinayna, gabadha dhashay oo laga qaaday. Ku soco, guddoomiye.
Guddoomiye, aad iyo aad uad mahadsan tahay. Dad badan oo kamid ah waxay u maleeyaan waxaan ku hadlayno inay yihiin wax iska hadal ah ama views raadis dad baa u maleeyo, laakiin shacabka waxaan u xaqiijinaynaa waxaan ku hadlayno maa yalfidu min qawlin
Live baan ku jirnaa, sheegnay live daawo, gurmud qaliid baa aqrin live daawo.
Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hal arrin shacabka Soomaaliya in laisla ogolaado waa laga maarmaan oo aad aamintaan gabadha meeshii lagu qaaday. Waalid dhalay hadday nala soo hadlaan, aabbaheed hadduu ila soo hadlo, aabbaheed hadduu nala soo hadlo, waxaan go'aan ku gaarnay inaan ku caawino. Hadduu yidhaahdo Tahliil Faarax baan ahay, annaka Qaali Guhaad waxba kuma aaminayno. Qaali Guhaad wax maanta Qaali Guhaad oo aan ku aaminayno Ilaahay untay abuuray adduunya qaran mala. Gabadhan abood bay ahayd, silacay saxariir waxay ku soo kortoba ayadaa soo korisay. Eedda aaba qabay ahayd, eeddadeeda aabbaheed qabo ayay ahayd. Maanta arrin aad la yaabtaan baad arkaysaan, assassinationka iyo dhiibitaanka gabadhan inay Qaali Guhaad ay share weyn ay ku qaadatay, Qaali Guhaad inay share weyn ay ku qaadatay. Asbaabta marka keentay waay gabadhan loo assassination gareeyey, loo dhibaateeyey, loogu dhiibay Al-Shabaab, maxay galabsatay Ikraan tahay? Barnaamijka dib baan ugu laabanayna. Okay, gabadhan waagii hore waxay xogaan u ahayd xafiiska Sanbaloolsha joogi jirtay. Koorso waxbarashaa soo baxday, waddanka Ingiriiska loo qaaday, halkaasay ku soo baratay.
Wixii loo diray waxaan ahayn bay soo baratay. Inay arrimaha sirdoonka soo barato ayaa loo diray. Gabadhii arrimihii way ku adkaaday. Gabar mar horba qaraabo iyo tolnimo iyo raximnimo iyo abtirnimo meesha lagu keenay bay. Xafiiskii markay meesha aaday, arrimihii sirdoonkii way ku adkaaday gabadhii, lahjadii, luuqadii iyo wixii iyo gaaladii dee luuqadaha lagu hadla ama la adeegsado iyo xuruufaha la adeegsado, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shay walba wuxuu leeyahay, caafimaadku wuxuu leeyahay eriyo loogu talagalay oo terminology ayuu leeyahay. Siyaasadda eri loogu yani xuruuf loogu talagalay. Markii dambe gabadhii waxay aaday oo iska bilaabnaa, maadaama data collection ay ahayd, computerkii ay wax ku baratay. Dhowr sano intii meesha isbedelkii meesha ka dhacay, gabadha isbedelkii meesha intuu dhacay oo hadduu Ilaahay sanbelo shirkii laga qaadiyey oo waktigii Qalbi Dhagax bala masaafuriye la dhihi jiro, jaajuuskii weynaa ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa ee Tigrayga ahaa, dalkan dhibaato fara badan baa la marsiiyey, waa dareemi kartaan. Jaajuuskii Qalbi Dhagax ahaa waktigii la masaafuriyey wixii ka dambeeyey, ninkii xilkii waa laga qaaday. Xilkii waxaa loo magacaabay nin la yidhahdo Xuseen Caloolkuus, nin la yidhahdo Xuseen Cusmaan Caloolkuus oo qaraabo aan nahay baa loo magacaabay, waktigan xaadirka Nairobi ku nool. Waktigaas gabadhu way maqneen. Kadib si kumeel gaar ahaan waxaa xilkii hayay Fahad Yaasiin baa hayay. Markii dambe bishii Agoosto 2000 iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Fahad baa xilkii lagu wareejiyey. Gabadhan markay soo laabatay oo Fahad xilkii qabtay ay dalka dib ugu soo laabatay. Gabadhan waxay ku nooleed oo ila nooleed oo dhaqaaleyn jiray xafiiska, waxaa laga dhaqaaleyn jiray oo party time la shaqayn jirtay marxuumkii dhintay Injineer Yariisow ayay la shaqayn jirtay gabadhan. Rag nimankan muqaabaraadka cadowga ummadda Soomaaliyeed ah iyo ayadaa isbartay. Markay isbarteen ka bacdi gabadhan waa la mishimay. Gabadh carruur bay ahayd, miskiin ah, shaqadoon ah bay ahayd. Gabadhan waxay fududaystay gabadhan, Ilaahay ha cafiyo, assassinationkii lagu dilay Injineer Yariisow ayay wax ka fududaysay qofta la yidhaahdo Ikraan Tahliil. Ujeedkeeda inay miskiinkan dishay maysan ahayn. Waxaa la yidhi gabadha walaasha oo indhoosha ah halkaasaa shaqo laga siiyey, damaana adiga damiinka noqonay kowdii damiin bay ka noqotay. Maalinkii dambe markay muddo shaqaysay gabadhii indhoosha ahayd, waxaa dhacday gabadhii in qarax lagu soo raro oo ay adduunyaduba ay nacdo, jinnaan rabaa ay tiraahdo tiira oo ay qaraabada ahaayeen, jinnay soo doomatay.
Haye.
Jinnadeedu Injineer Yariisow baa gashay. Waa la soo waa Ikraan Tahliil. Hormuud way ka warhaysaa Ikraan ciddii dishay iyo qaabka waxaan u dhacay, way og yihiin, laakiin waa lagu dhici waay wax weydiiyaan, waa ila wixii waa laisla og yahay. Haddii Hormuud kiiska qarxiso, yaa soo baxayo? Baabuurkii Mahad Salaad baa soo baxay, telefoonkii Mahad Salaad baa soo baxay, wax walbaa soo baxay, banaanka imaanaya. Markii kadib haddana yani qoyskii raxiilkayga ahay oo ka dhashay Injineer Yariisow iyo ummaddan dhexdooda dagaal baa ka dhici. Sidaas daraaddeed Hormuud waxay ku qasbanaatay inay arrintan ay daboosho, ayadoo og tahay, ayadoo og tahay, ayadoo la socoto wax walba oo dalkan ka dhaco qaarkii. Haddaba barnaamijka sheergale waa xasaasi waaye. Mar labaad inta saddexaad un baan isugu imaan doonaa oo waxay aadi doonaan barnaamijyadan kulli YouTubedii bay wada aadi doonaan. Gurmud Qaran iyo Maxamed Cali, Gurmud Qaran Media iyo Maxamed Cali bay aadi doonaan. Subscribe saar dhammaantiin pageska YouTubedan ku leenahay. Okay, haddaba gadoomiye, wax yar, gabadhii waxay fududaysay baabuurkii qaraxa maalinkaas isagaa gabadhaas fududaysay. Waxaa damiinka ahaa oo soo furdaamiyey oo damaanad qaaday Mahad Salaad. Mahad Salaad baana yidhi yaan la baarin gabadha indhoosha ah, walaasha ah, gudaha geli, shirka amniga ka qayb qaadato. Meesha James Swan baa yimid, markuu ka baxay isla daqiiqadii hawdii baa dhacday. Gabadhii kiiskii baaris markii lagu sameeyey inay meesha ayadaa gabadha ayada ka furtay, inay damaanad qaatay, wixii oo dhan ummadii u soo wada baxday, inay qaraabo gabadh yar ay yihiin waa soo baxday. Ha soo baxday muxuu kiiskii gabadhii waa la daboolay. Nisa wax walba aragto, sida Fahad Yaasiin sheegay, wax kasto bannaan lama soo dhigi, waa la daboolay. Markii la daboolay ka bacdi gabadhan stress fara badan baa ku furna, cabsi fara badana way haysay. Goormaa lagu soo qaban doona, wax lagaa yeelin doonaa gabadhaa damaanad qaaday oo Injineer Yariisow dishay? Goormaa wax lagaa weydiin doonaa?
Waa kullaaday.
Way sugaysa gabadhan. Dareen ujoog bay Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil dareen ujoog bay ahayd. Waxaa dhacday Markii xaaladdu meesha ay marayso, Ikraan Tahliil gurigeeda iska joogtay. Gabar waxay la nooleed oo ay wada noolaayeen oo ayadana la khaarijiyey, la dhihi jiray Hibaaq Abuukar, gabar la yidhahdo oo lagu khaarijiyey Ceelgaabta 29-kii bishii Sebtembar lagu khaarijiyey, gaarigeeda qarax looga xiray, xafiiska Rooble ka shaqayn jirtay. Labadan gabdhood saaxiibbay ahaayeen, way isu dhowaayeen, isku xaafad bay deganaayeen. Waa gabadhii habeenkii wacday bay ahayd Ikraan Tahliil guriga iyadoo joogto soo baxa tiri, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa shaqa lagaa siinay, saaxiibtaydiyey, saaxiibtinimay ku kaxaysatay. Waxaa dhacday gabadhan marka mar allaale marka labadan gabdhood waa laba gabdhood oo saaxiibo ah oo ceesho mid ah, isla noolaayeen, isku guri ay deganaayeen. Hibaaq Abuukar Ceelgaabta lagu dilay 29-kii bishii Sebtembar 2021-kii, 2021-kii. Dhammaantiin waad ogtihiin. Annaga marka waxaa la rabaa wax cawa muuqdo ayaa waxaa la rabaa in la daboolo oo la qariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu dhawaanayna, wax la qarinayo ma jirto. Barnaamijka sheergareeya. Waxaanu soo qaban doonaa
800, 800 sheergareeya, sideediina boqol iyo dhowr iyo tobanka sheergareeya.
Difaac qaran ku soco.
800 iyo dhowrka ku jira, bilaahi calaykum sheergareeya, love iyo like saara pageka si uu u gaaro meel fog. Arrintan ka hadlayno waxaan annagu saa qasqaas u nahay ama aan isu biimaynayna, nafteenna u biimaynaynaa, annagoo khataro badan wajahayno qarankan Soomaaliya badbaadadiisa. Haddaan naftayda ku waayeyno, uma joojinayno in qarankan u badbaado, halista cadowga u maleegana aan ka hortagna, insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa arrinkani waxa ka dambeeyey waa ra'iisul wasaarihii aynu ku qaldannay ee Maxamed Xuseen Rooble oo maskaxdiisii lagu shaqaystay oo koox maafiya gacanta u galay, madaxaana furan Alqabyaala ama Alcadaala iyo Carab iyo adigu dad maafiya iyo Mahad Salaad iyo nin noocaas oo lagu shaqaystay. Waxaan idin caddaynaynaa ninkaasi inuu ka dambeeyey shirqoolka gabadhaasi, magaciisana la isticmaalay. Gabadhaasi ee walaasheen ah ee la qarxiyey, Ceelgaabta lagu qarxiyey, qaabka loo qarxiyey waxay ahayd gabadha saaxiibadeed ah oo og markay imaanaysa una
Maamadan xog faahfaahsan bay haysaa, xog yaable bay haysaa. 3 daqiiqaan siino.
Sooda.
3 daqiiqaan siiyo maamo qaran, maamo qaran, 3 daqiiqaan siino. Waxaan oo dhan ishay ku haysa, waa maamo muqaabaraad ah. Ilaahay ha noo daayo, cimrigeeda Allah noo dheeriyo. Maamo qaran baan siinaynaa, sug, Ilaahay khayr ha siiye. Wax yar bal inay arrintan inay ay dul istaagto maamo qaran waa laga maarmaanaya. Salaamu calaykum, maamo.
Alxamdulilah.
Maamo, waa fiicannahay, soo dhawow. Waraysigii Fahad Yaasiin wixii ka dambeeyay annaga shaqooyin fara badan baan galnay, inaan duurarkii geela ku raaci jirnay, looda ku raaci jirnay, oo biyaha ka cabi jirnay, webiyadii aan dabaalin jirnay, inaan dib ugu laabanno. Xogtii la yidhi mar hore waxaan xisaabinaynay in gabadha Kenya loo gacangeliyey, in waddamo kale ay u gacangashay baan runtii aan ku jahwareersanayn. Mar haddii dalkeena gudihiis qof lagu haysto naga fakadana, annagaaba dad ahayn. Xogtii gabadhii dhammaystiran baan soo helnay. Gabadhii aroos bay ku jirtaa, nin Bangladesh baa lagu daray. Waxay joogtaa Hawaii. Dagaalkii 77 waad xasuusan kartaaye, xabashida Axmaarada markii lasoo qabto, meeshii loo dhisay, xabsiyadii loo dhisay oo beeraha qasabka Mareeri ay fali jireen, lagu fali jiray maxaabiistii, guryihii Siyaad Barre u dhisay ayaa gabadha loo dayactiray. Halkaasay degan tahay, kama qasno, uuray leedahay miskiinta. Dhibaato fara badan bay soo martay, aboodnimay ku soo kortay, hooyadad lama soo korin, hooyadad ayadoo yar baa la furay. Waxaasoo dhan dib uguma laabanaya. Waxaan dib ugu laabanayna gabadhan maxay galabsatay oo loo dilay? Maama, soo dhawow, oo loo dhibaateeyey.
Wareeg gabadhaasaa ka hadlaysaa, Ismaaciilow.
Ku soco.
14-kii Oktoobar 500 oo qof oo Soomaaliya baa dhimatay, maxay qabsadeen?
Ku soco.
Ragga gabadha kaxeeyey baa 5 iyo 14-kii Oktoobar gaariga soo raray.
Ajaib.
May faham?
Waa gartay.
Afkiisan ka furaa raggii nin ka mida reerka nimankaasi yihiin uu yidhi qaraxa waa ku khasaareen raggii soo raray, ilaa iyo 200 oo Habargidira baa ku dhimatay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intee loo waday yaa rasuulullahi? Ku soco, sheergaray barnaamijka. Waa gartay.
Gabadhaanaad ka hadlaysaa ilaa Habiil iyo ilaa Xasan Shiikh baan ku yidhi, ilaa Xasan Shiikh dadkii la laynayay Indha Cadde, Mahad Alcadaala iyo inta la halmaasha iyo inta duurka u joogta iyagu la shaqaystaan baa leynayay.
Waa gartay.
May fahamtay?
Waa gartay.
Haddee dowladdii Farmaajo baan ku yidhi, iska dhaaftii hore Xasan Sheekh, waxaan ku yidhi hal xabo aan lahayn oo aan duubnayn ma jiro.
Waa gartay.
Fahad Yaasiin ilaa iyo 2017-kii fiidiyow dalkan ka dhaca, weliba ilaa 2000 fiidiyow dhaco usan hayni ma jiro.
Waa gartay, CC camera.
May fahamtay?
Waa gartay. War barnaamijku, war share gareeye, share gareeye barnaamijku, ku soco.
May fahamtay?
Waa gartay.
Share gareeya, share gareeya. Waa cirkuu galay 780, cirkuu galay. Kunkii wax yar baa ka dhiman, kunkii wax yar baa ka dhiman.
Kus waa gartay.
Alcadaala iyo gabadha Kenya u dhalatay ee Soomaali sujuuga ee xoghayaha isaga u ahay ayaa ka wada shaqeeyay gabadhaas in la dilo.
Waa gartay.
May fahamtay? Ceegaanta markay soo gaadhay iyadoo la ballansan Alcadaalana waa la qarxiyey oo ku soo socota.
Waa gabadhii Hibaaq ahayd, Hibaaq.
Hibaaq.
Waa gartay. Hibaaq Abuukar.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Gabadha tan ninka loo gacan, nimanka loo gacan geliyana, Allaha u naxariistee, Yariisow bay la shaqaynaysay. Qofkii xogta ogeyn bay ahayd, xogta ayay bixin baa loo kiciyey. Habaartan qaylinaysoo dhawaaqaysaana lacag $50,000 bay qaadatay, waana og tahay, laakiin in la dilay moodaysaa iyadu.
Waa gartay, waa gartay. Mishinka iyadaaba jaa wax ka fulisay.
Mishinka iyadoo aan dowladduba ka warhelin gabadhu inay maqan tahay, iyadaa ka warhesho ogeyn oo la socotay sheekada.
Waa gartay, waa gartay.
50,000-na waa qaadatay. Xilka haddaanu qabsanana waxaan ii shaqaa lagu siinay.
Waa gartay. Ajaa'ibat dunya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa gartay.
Nairobi baa laga soo tarkiyey, Nairobi ilaa Jabuuti ilaa Imaaraat bay iskaba taallaa.
Waa gartay.
May fahamtay?
Waa gartay.
Yariisowna iyadaa haysay ee maaragtay, iyadaa waxay ogeyd markii la dilayay ogeyd. Markay ogaadeen inay ogeyd in la dilaayo baa iyadii la baalkiyey. May fahamtay?
Waa gartay.
Dadkana waxa laayaa Al-Shabaab ma aha sida gabadhaas oo kale. Muqdisho dhexdeeda 3 sano, 4 sano oo hadda lasoo dhaafay Al-Shabaab wax kuma dilin, nimankaasaa dadka leeyay markay laayaan.
Welcome to New Racing. The Bluetooth device is ready to pair.
Waa gartay maama, soo gabagabay.
May fahamtay?
Si fiican.
Al-Shabaab baa dilay nabadoonkii soo doortay.
Waa gartay.
Nabadoonkii isaga soo doortuu lacag ku bixiyey si loo yidhaahdo nabadoonkiisii Fahad Yaasiin iyo baa dilay uu lacag ku bixiyey, hala weydiiyo hadda.
Aad baa umahadsan tahay.
Jazaaka Allah khayra jazaa maama. Maxaa waxaa ku salaamaya gudoomiyaha guud difaacan Maxamed Cali ku salaamaya, khayr Allah ku siiyo.
Waa kaa qaaday marka.
Gudoomiye, insha Allahu taala waad maqlaysaa, ku soco.
Maamada horta maamada waxaan u malaynayaa inay ahayd saraakiishii hore NSTN ahayd aan u malaynayaa markii
Waa sirkaaladu waayo nabad sugidii Soomaaliyeed ee
Haa, qof wax u bilaaban yahay, qof wax u bilaaban yahay, qof wax u bilaaban yahay waa maamada.
Ahmed Salmaan qof
Khayr Allah siiyo, Allah xafido. Arrimahani waa isdaba yaalaan, waa isdaba socdaan. Miinada bahasha la yidhaahdo waxaa ku jirta markii la baraya bahal la yidhaahdo, qofka la baraya waxaa la qaldaa ma qaldo, qaldaa ma qaldo. Qofkii wax qaldo waxaa waaye ma noolaado waay, ninkii sheegta ma dhaafto. Marka ninkan Alcadaala ah iyo Rooble horta maxkamadahoodii waa bilowdeen already, waa la guda galay. Madaxaana furan, 30 jir 30 malyan haysto, gruubka maafiyada dalka qabsaday. Waad maqlaysaa Cabdiwahaab Cabdisamad hawshiisa waa bilaabay already, looyaradiisa anaa rees weynana waa qabsaday, way socotaa. Marka waxaan rabnaa horta annaga cidda nala doodayso iyo ciddaan doodaynbo, gabadhii ciliqii Tilmaamtii nala siiye waa haysanaa.
Maamo.
Bifadlakum, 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 waxaan rabaa inaan halkaan uga digniin siiyo dad caqli gaaban oo aan waxba kala garanayn oo cadifad qabiil ay qaaday Oo nidaamkan taagta daran ee xididka ah ee madaxweynaha iyo wiilku soddonka u yahay ee taageero u ah ee aad u baqayo. Waxaan rabnaa annagu nidaam baan taageersanayn, 5 sano iyo bar baana la caayay, wax walbaa la samaynayey, waa dul qaadanayna, cidna maanaa wacin. Bilaahi calaykum, hiidka yuusan igubin, adkaysta, dulqaad sameeya. Waxa waa siyaasad. Wixii annagu waxaan nahay niman journalistayaal baan nahay, journalistayaal baan nahay. Waa hadlaynaa, waa hadlaynaa, xogtaan ognahaan sheegaynaa, waa mucaaradaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud khayr ka sugi mayno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa khayr ka sugi mayno, wiilka Xasan Turki khayr ka sugi mayno, Rooble khayr ka sugi mayno. Waa mucaaradaynaa, waa sheegaynaa waxaan aragno. Niman yahow, intaan idin soo wacna maxaa wax u dhehaysa nima dhihi jirin. Bikulli ixtiraam, adkaysta, suumanka hala xirto, dulqaad sameeya. Annaga dadkan dalka dhibaatada ka galay ee shisheeyuhu soo adeegsaday ee Soomaaliyadii hore u socotay ee dowladda ahayd dib noogu celisa 2002dii dib noogu celiyey, Ilaahay wuxuu nagu ogyahay inaan la dagaalamayno, dalkana aan ka saarayno. Haddaan idiin sheegay, ma qaranayno. 2012kii dib noogu celiyeen, xilligii kumeelgaarka laga baxay ayay dib noogu celiyeen. Dadkii shalay musuqmaasuqa ku sifoowey, sujuud ku sifoowey, hantidii dadka Soomaaliyeed gaday, gabdhihii gatay, dhulkii boobay ayaan dib ugu noqonnay. Annagoo 5 sano oo raaxo ah oo dowladnimo ah oo qab leh oo sharaf leh shisheeyuhu naga dhammaaday, AMISOM oo hartay ay naga gabagaba tahay, ayaa waxaa noola dib noogula celiyey meeshii. Inta aan marka meesheeda keenayna waa wadaynaa. Intaa afeef bay naga tahay, walaalayaal, dulqaata. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed waay. Wiilka Xasan Turkina asaa magacaabay. Waa wixii aan annaga ka ognaha waa sheegaynaa. Marka waxaan leenahay, Ikraan waa nooshahay, seedigeenna hala soo dhoweeyo. Ilaahay haka mataqaanaa ha kala keeno oo nabad ha ku kala keeno. Waa hooyo Soomaaliyeed. Ayaguna waxay u cuskadeen xadiiskii ahaa ama dhabarkeeda ku jiraa dad muslimiin ah loo daayey, waana hadda waa la xoreeyey, addoon ay xoreysteen bay noqotay. Qaali Guhaadna gabadha ma dhalin. Ay Muumino warkeeda annagaa keenin. Ay Muumino ayadaa soo afkeeda ku soo hadlayso arrintan. Markee Muumino waxyaalahay ka xanaaqsanta gabadhi taqaana waxay ii sheegtay, ceeble ii sheegtay in gabadheeda lacag lagu qaatay, aysan naf raq iyo ruuxna ay hayn, ayadina ay lacagta waxba ka qaadan, loo saddex jibaaray islaanta la siiyey. Ciraq waxaasoo dhan bay ka hadli doontaa ay Muumino. Waa sugaynaa. Guddoomiye, ku soco.
Horta Soomaali dhaqan bay wax badan bay og tahay. Ummadda Soomaaliyeed ay horta eedo sideediiba aabba qabo 900, 700, 800 hadda qadka ku jirto waa dareemi kartaan cadowtinimadeedii iyo dhibaatadeedii. Maamadan gabadha inaysan ayada dhalin, 12kii bishii waxaan ka hadlay aniga, bishii Julaay ayaan ka hadlay 12keedii. Ummadda Soomaaliyeed sideediiba waxaa loo baahan yahay qofka bani aadamka astaamo badan baa laga gartaa. Maamadan eedaan la yaabay bay ahayd, eedda baas bay ahayd. Maamadan gabadhan ayadaa mishintay oo iibsatay. Maamadan gabadhan in dhibaatadan loo geysto la dhiibo waa wax ayada ay raalli ka ahayd. Maanta waxaadan ogeyn baan idin sheegaynaa dhiilkan maamada iyo Sambalosh oo markaan baaray la ii sheegay maamadan markii oday Tahliil ay kala tageen Sambalolshaa guursaday. Sanbaloolshe ayaa guursaday maama Qaali, asagaa qabay gabadhaa. Shaqada markuu Sanbaloolshe geynayay iyo maamadan iyo Sanbaloolshe waa isqabeen, laakiin mar dambe isku dhaceenoo maamada maamo dhib badan waay, maamo lahayn kara ma aha. Maama Qaali Guhaad maamo lahayn kara ma ahan. Mar dambe isku dhaceenoo way kala tageen. Gabadha Sanbaloolshe abti buu ahaa, adeer buu ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay eedadeed buu qabay. Gurigiisii bay joogtay markuu asaga xilka hayay, asagii baa koorsadaan u diray oo dibidda asagaa u soo dhammeeyey. Qaab corruption wixii lagu dirayba gabadha waa la diray dalka. Ilaan waxaa waaye dowladda iyadoo jirto ayaa la shaqaysato, ku dal shaqaysato ayaa meesha joogto Soomaaliya. Waxaa loo baahay marka annaka iskama hadlayno. Dadka bani aadamkan waxaa loo baahan yahay runta inay ku qancaan. Maanta dad baa diiday Ikraan Tahliil waa noosha haddii la dhaho, waaba geeridayba ka xigaan. Aniga ma garan karo, laakiin yani waxaa meesha ku jira waa dareemi kartaan. Gabadhan haddii Ilaahay gacan muslim ku soo celiyo, haddii Ilaahay xurriyaddeeda dib u siiyo, haddii ninkan Bangaladeeshka ah, kurtunka ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee faragaabka Ilaahay noogu soo furfuro gabadhan oo Bangaladeeshka ah oo seedigeennii ah, Ileen magaalada hadda gabadha ay joogto ilmo caddaana joog, aabbahooda lama hayo. Muhaajir baa dhalay, waa shahiiday baa lagu leeyahay. Muhaajir baa dhalay, dagaal hebel ku shahiiday. Muhaajir baa dhalay, dagaal hebel ku dhintay. Meel hebel. War tuulada gebigeeda caddaan baa degan, ilmo yar yaroo wada caddaan ah oo gabdho Soomaaliya haystaa jooga. Naaga Zanzibar ka yimid oo muhaajirnimo soo doortay baa jooga. Shabakadeedii Gurmud Qaran, Difaac Qaran, waan ugu talagalnay inay duurka ay galaan. Maxaan ugu qasbaya? Maxaan ugu qasbay inaan duurkaas aadno, riskigaas ay galaan tiimka Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran, qaar Kismaayo ka soo baxo, qaar Alabow ka soo baxo, qaar Bu'aha ka soo baxo, duurkaas ay galaan? Maxaa kalifay waay? Waxaa kalifay arrintaas ayadaa markuu qarxiyey Amiir Fahad Yaasiin uu yidhi gabadha Mahad Karate ayaa loo gacan geliyey. Waa runtiisii, waa runtiisii. Dad badan oo waxaa laga yaabaa, Maxamedow, aanan ogeyn, saddex baabuur waa gabadha soo qaaday, Daarisalaam baa lagu soo qaaday. Maamo xijaab wata soo raacday.
Maamada suuqa xoolay degan tahay, waa maamo u dhalatay beesha Duduble Maxamed Camal. Waxaa qabi jiray nin ku dhintay dagaalkii xerada Jaalasiyaad ku dhintay oo Macali Caliya Duble ah oo abtigii dilay baa qabi jiray maamada, mujaahidiinta ka mid ah. Ku soco, saasaa lagu warqabaa.
Maamadaasaa israacay. Markii dhexda la marayo, maamadii waa la dejiyey gaarigii, gabadha waa laga dejiyey maamada. Gaariga Ikraan lagu waday bullet proofka ee Mahad Salaad uu leeyahay, darawalka gaariga waday iyo nin amaamad madax u saaran gabadha dhabarkeeda kasoo dhabarka gabadhuu ku aadanaa, Ikraan Tahliil buu ku aadanaa baa lihi. Ninkaas oo qoriga wato oo waardiyahan iyo kan darawalkan ah iyo gabadhii ayaa gaarigii lagu waday. Gabadhan Turdho la geeyey. Turdho markii Turdho la geeyey, baabuurtan ay galbisay, baabuurtan markay galbisay oo Turdho la geeyey, Qardajiya la marsiiyey, Toortoorow la maray oo duurka la maray oo Qoryooley duleedkeeda laga sii gudbay oo hadduu Ilaahay kula Turdho markii la tagay ayaa waxaa dhacday gabadhii waa lala wareegay. Ninkii ugu horreeyay gabadha gacanta ku dhig waa Tambiir buu ahaa. Ninkan haddeertaan gaarigan saarafta wato oo gaduudan ayaa gabadha ninkii ugu horreeyey oo gacanta ku dhigu ahaa oo muhaajir ah. Sababtoo ah gabadha markii la qabtay waraysi badan baa laga qaaday. Gabadhan muddo 3 bilood oo kaamil ah waraysi baa ku socday. Habeen boqolaa loo dhiibaayay, marba madaxa loo salaaxay, waa lagu barayna, saan baa lagu yeela. Hataa istaraatiijiyad badan baa laga waraystay, qaabka NISA ay meel laga geli kara la weydiiyey. Gabadhan NISA aniga shaqo kumalihi bay tiri. Hadalladaa isma khilaafin. Waa la argagaxgeliyey, waa la dhibaateeyey gabadhan Ikraan Tahliil. Rafaad adduunyay martay. Ujeedka loo dhiibayna waxay ahayd in la khaarijiye yahay. Ujeedka guruubkan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ee maafiyada ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, arrintan waxaa ku lug lahaa, xaqiiqda markaan idin siino, waxaa ku lug lahaa safaarado dalkan adiga ku ah. Gurmud Difaacana wuu og yahay, waana loo sheegay safaarado oo dalkan adiga ku ah.
Waxba qarin mayne. Safaaradaha firi.
Mahad Salaad iyo safaaradaha
Anaa sheegay, waxaan ka baqaya ma jiraan, anigu waa sheegaya.
Shak.
Horta anigu horta horta
Safaaradaha oo Mahad Salaad oo fanka ka qaataan assassinationka.
Arrintani waxaa horta soo balangareeyey oo ka soo shaqeeyey waa Sahan Group nimanka la yidhaahdo way. Kow, proposalka soo gudbiyey, taladana waxaa ku lahaa safaaradaha Xaalana joogo oo sida ninka asba sheegana laga baqaya baa liyaanaba taabanayo ayaa horta qayb ku lahaa. Si fiican yaa looga shaqaysiiyey. Qorshaha loo socdana wuxuu ahaa in dal waxaa laga galaa, albaabka laga gala waa hay-adda NISA waay, sirdoonka qaranka waay. Sirdoonka qaranka dalalka adduunka waxay ku dagaalamaan waa sirdoonka qaranka. Waxaad maqlaysaa hadda fili KGB iyo CIA baa dagaalamay, Mossad iyo kuwa waxaas, qaabkaasaa lagu sirdoonka ciyaar ma aha. Waa dal awooddiisa halka lagu ogaado waa sirdoonkiisa halku gaarsiiya. Annagana isla mar baan 3 sana waxaan ku gaarnay ama 2 sano waxaan dhabayn baan Afrika dowladihii 40-ka sano, 50-ka sano dowladda ahaa baan hirif ku dhaafnay. Markii aan dhaafnay, khayr alle waxaan hadda iskale Ilaahay ka sukow Rajab Tayyib Erdogan waa noo hagar baxay, aad buu noogu hagar baxay. Khayr Allaha siiyo, cimrigiisana Allaha dheereeyey. Markaasaa cadowgu waxay yidhaa mar haddii dowladnimada Soomaaliya soo noqoto, qandaraasyadeenii iyo waxeennii way baaba'ayaan. Kuwan camiilada ah ee simsaarada ah ee Maasalaad iyo Rooble iyo waa la adeegsaday. Rooble waa loo hanjabay, waa isku kaa qarxinaynaa baa layidhi. Alcadaala iyo gruubka.
Fiican.
Waxaan rabaa wariyaashii Raadiyo Muqdisho waagii Shariifka.
War live ku jiraaye.
Waa gartay. Ma gabadh abtigeeda tahay adiga? Fiican walaalow, waa mahadsan tahay. Dee live aan ku jira, mar haddaadan nagala qayb qaadanaynin hee oo aadan hadli karin. Waa mahadsan tahay. Markaan live ka dhameeya aswacno insha Allah. Ya xog muhiima waaye.
Okay, dhegeyso.
Waa dadka xogta hayo waaye.
Waxaan rabaa in dib loogu noqdo Alcadaala waa kuma. Xilligii Shariifka maxkamadahay u shaqayn jireen, Al-Shabaabkay ka mid ahaayeen. Wariyaashii away Raadiyo Muqdisho iyo ka shaqaynaya TV-ga ee Cabdisataar iyo raggi lahaa, Allah u naxariiste, ay ka mid ahaayeen, yaa cunay? Keligiis asagii Cabdicasiis Afrika soo keligiiba ka soo haray. Cabdicasiis Afrika markii laga reebo u dambeeyey ilaa iyo 20 bay ahaayeen, asaga gacantiisa ku cunay ninka Alcadaala. Waa argagixiso waay. Ninkaana Rooble waxaa lagu yidhi waa isku aqarxinayna haddaa waxaan rabna aada samayn. Tan labaad, maalin aan tegayna Baydhabo, ninkan nin askari ah oo magaciisa aanan sheegayn wuxuu noo sheegay Wasiir Jaamac ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Nuur Jaamac ninka la yidhaahdo in uu yahay Al-Shabaab ahaa, welina fikirka uu ka tanaasulin, qof khataroo halisna uu ahaa. Raggaasaan isku ceshaday. Cabdullaahi Maxamed Nuur ninka la yidhaahdo asna ee 30 jir bambatuurkii qolada wuxuu ahaa amniyaadka Al-Shabaab iyo waxaasuu ahaa, asaguna halis buu ahaa. Ninka dhexdaa la gashtay, dembiyana waa la geliyey. Rooble waxaa sugayso maxkamad caalami ah, waxaa sugayso maxkamad Kenya ah. Kenya ma tegi karo, Sweden ma aadi karo, hooyadii baa joogto oo ilmihiisii baa baasboor ku haysto oo asaa ku haysto, meel uu degi doono ma aqaana. Imaaraadna waa looga dabatay, maxkamad caalami ah loo qabsanaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u caddeeyo ugu dambayntii, hadal badan ahaan ma buuxiyo. Ikraan Tahliil wixii lala rabay oo dhibaato ah way ka badbaaday, saaka way dhaqmaysaa, nin bay qabta yaa la joogo. Annagu waxaan aaminsannahay inuu xaaraan ku haysto, waayo saanta gabadha weli bay leedahay, aab bay leedahay, walaal bay leedahay, weli la'aan ma nikaaxsato. Qof muslimada ay ahayd, muslim diin lagu dhalay, qanimo ma noqon karto. Kuwa waxaa haystana waxaan leenahay Ilaahay ka baqo oo gabadhaa iska soo daaya, gabadhaas iska soo daaya. Qaabkii loo dilana waa soo sheegnay. Waxaan marka ugu dambeyn kusoo gabagabaynaya shacbiga Soomaaliyeedu
Sug, sug, sug. Ha gabagabaynin guddoomiye. Rooble muxuu intaan oo dhan u marayaa? Tiimkan maxay dhibaatada intaan la eg ay u marayaan? Waxay u marayaan tiimkan number 1, kooxdan ma rabaan dadka inuu dego. Dalka hadduu dego waa la isla xisaabtami, hantidii qarankii waa la isaga daba tegi, hadduu Ilaahay kuray suuqan madow oo lacagaha la dhaqay waa la isaga daba tegi, dalkii guryihii qarankii oo la boobay waa la isaga daba tegi. Gadoomi, ma aaminsan tahay madaxweyneheeni maanta noo joogo, kheer Allah siyaasi Shabilaha soo hanuuniye, inuu ka mid yahay xubin raggaa buu ka mid yahay? Wuu ku biiray.
Xasan xinjirta, Xasan xilka wuxuu ku fuulay, xilka wuxuu ku fuulay dadkii la laayay xinjirahoodii buu ku fuulay. In dowladda la burburiyo, in dib loogu dhiibo 22,000 la keenaa gabadha asaga loogu dhiibay. Xasan waxuu ka soo shaqeeyey, waxaanay waa xinjirtii Ikraanu saa ku cuskaday uu jaranjaro ka dhigtay oo kursi ku fuulay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyey asaga iyo kuwa la socda.
Ikraan insha Allahu taala guddoomiye waa isjari kartaa, adiga shaqa ku jirta waa kuu jeedaa, waa sii dhammaystirayaa, waa ka sii
Shaqa kuma jiro. Marka aad baan kuu salaamaya, guulayso. Shacbiga Soomaaliya waxaan leenahay dadka gruubkan taageersan ee maamulkan fadhiidka ah, war kalena Xasan waa soo baxay, aan ku darsado, aan raacsado.
Soomaali waa wareertay, qaati bilaahi bay taaganta. Waa yaabanahay, si aan yeello baan garan laanahay. Ilaahow dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba isfahansii. Qaati bilaahi baa la kala taagan yahay, qaati bilaahi baa la kala taagan yahay. Waxaanu joognaa wakti ilmo iyo waalidkii xataa la kala garan laayahay, keebaa saxan, keebaa qaldan. Wakti xalaashii iyo xaaraantii dadkii ay kala garan laayihiin oo kuwa xaaraan isaga dhex jira dadkii ay u sacabatumayaan oo keep going, soco, horey u soco, horey u soco la leeyahay baanu maraynaa. Si allaale iyo si la yeelo garan mayno. Gurmad qaran iyo hiil qaran, hadallada ay inoo sheegayaan iyo waxay inoo sheegayaan iyo wixii ka dhaba, iyagiyo ku ilaahood Rabbi baa la xisaabtami doonaa. Laakiin wax badan, dad badan oo Soomaaliyeed hadalkaani tashuush buu ku furay, aad baana looga yaaban yahay, aad baa looga yaaban yahay. Maxkamadda sare ee social media Maadaama aan anugu ahay guddoomiyihii maxkamadda sare social media, muuqaalkan muuqaalka ku xiga oo nimankaan aan ugu hadli doonno birtaan ku jaraynaa, waa kala goyn doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.